Dowladda kale baabuur ay leedahay ma aha, madaxtooye baabuur ay leedahay ma aha, waa wasaaradda waxbarashada baabuurteeda baa qaadaa la yiri imtixaankii marka eelaboorka la keenay, oo baabuurtaas sameeyey oo hantidaas saas u ilaaliyay, baabuurtaas gaday oo guryahaas dhisay, oo dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo wixii ka dhexeeyey soo xaliyey iyo wixii maaragtaa xaq uu leeyahay, oo maasha Allahu halkaas ay heshiisa ay marayso. Dadka marka raba inay asaga meesha ka saaraan waxay rabaanba marka isweydiin mudan. Cabdiqaadir uma jeedaan, waxay rabaan kacdoonkaas buluugga ah inuu fariistay rabaan oo uu damo. Waana ka cudur daaranahay inaan saas dhaho oo loo arkay inaan macnaha aan liidahay dadka reer SSC Khaatumo ama jabaahiirta aan liidahay. Marka waxay u rabaan inay meesha ka bixiyaan, waxay u rabaan kacdoonkii buluugga ahaayoo maalinkaas bilaabmay inuu shamsaasiyo ama uu damo, oo dadkanaga maaragtay hadda TikTok ka difaacayo, qaarka qurbaa joogo lacagta bixinayo, jamaahiirtaas maaragtay furumaha joogo, nin walba uu maaragtay danihiisa yaroo qaaska iska raacdo, hadhowna maaragtay sida Cali Khaliif Galaydh, sida gabadha hore u sheegto kale, uu asna uu iska tago. Marka ujeeddada marka aan ka hadlay waxaa weeye, muhiimadda waa in macnaha aan la burburin wixii loo soo tabcay oo ahaa kacdoonkaas maalinkaas bilaabmay. Shakhsi ahaana taariikhdiisa markii dib loo sheegay oo dad hadda waa sheegeen, anigana waan maqlay, ilaa 12 sano ka hor buu maalinkaas u taagnaa SSC Khaatumo. Maalinkaas la dooranahayo 12 sano ka hor, asagoo weliba intaa ka dhalinyar. Kayse musigal ha mahadsanid. 12 sano ka hor buu u taagnaa baa la igu yiri inuu SSC Khaatumo uu halgankeeda uu wax ka qabto, isagoo jaaliyadda Nairobi ka mid ahoo ganacsada miyaa ah ma aqaano, dhulkaas joogo siduu ugu biiray, maruu duur joogo iyo maruu magaalo joogaba SSC Khaatumo shakhsiyaddiisa dadkii halgamayaasha ah inuu ka mid yahay la ii sheego 12 sano ka hor joogay ama 15 sano haddee dhantaa ma aqaano. Marka muhiimaddeeda waxaa weeye, reer SSC Khaatumo waxa loo jeeda maaha Cabdiqaadir in meesha laga bixiyo maaha. Cabdiqaadir haddii la keeno nin kale oo xitaa iyaga ina keensan, ujeeddada ugu weyn waxaa weeye kacdoonkan buluugga ah si loo fariisiiyo oo dadkan hadda isku duuban iyo maaragtay midnimadan iyo quruxdan iyo dadkan maaragtay wada yididilada qaba oo dadka maaragtay howsha ku jira ninba uu maaragtay danihiis yaroo qaaska iska aado, oo gabadha aysan qolka noo soo furin, oo wiilkaas 100-ka doolar bixin uusan 100-ka doolar bixin, maaragta barta lagu kala dhaqaaqay rabaan. Ujeeddadu waa intaas. Taas waa doorashada Firdhiye iyo maaragtay iyo SSC Khaatumo dardaaranka aan siinahayay. Waxaa soo haray ninkan galabta meesha lasoo saaraa, Cabdirasaaq. Sida gabadha hore ay u sheegtay Samsom, ay tiri maaragta ninka annaga meeluhu joogi jiray iyo guryihiisa iyo shirkadihiisa iyo kama hadleyno. Taasaa ani lafteeda waan ku sax, way ku saxanta gabadhaas. Weliba doodaas waa dood yara jaban weeye, laakiin doodda waxaan ka dhigayaa aniga hadda ninkan yaa wato waa naloo sheego dameerwado warkaa kaa soo reeray Fiimo Qojo adeer u yahaa noo sheegtay iyo awow wuxuu yahaa ma aqaano, oo tiri Nairobi baa lagula shiray. Ka daranoo hadda dadka aan Niciimo Ducaalo u sheegay oo iri qolalkooda aan ka soo tegey oo anigii lafteedii aan re'esi ahayn oo taageeraha ahaa, yaaba su-aal isweydiiyey, dadka maxay ahaayeen, xaggee ku socdaan baa isweydiiyey dadka aan iri oo aan TikTokooda ka soo tegey, yaa had sawirkiisa wato oo dhahaya hala doorto Cabdirasaaq. Halkaa marka waxaa la yidhi sacabka waxaa habeenkii loo tumaa waxbaa ku jiraa la yidhi, maalinkii ma la tuma. Waxaa halkaas ka garanaysaa inay wax ku jiraan marka doorashada Cabdirasaaq ay wataan in la doorto, oo kuwa horgalayaasha ani aan xitaa qolalkooda ka soo tegay aniga aan ka wasuusay. Hadduu iska daa qof reesi ahoo qadiyadda maaragtaaye dhex taagane, kuwa aniga aan kasoo tegay anoo taageero aan kasoo tegay baa hadda wato ku dhahaya Cabdirasaaq hala doorto. Marka anugu Cabdirasaaq waxaan leeyahay shirkadiisa wax ka sheegi mayno, inuu xitaa uu nimankii ka soo carooday waan ognahay, waagii uu kasoo tegey qaabka uga soo carooday wax ka sheegi mayno, oo ma dhahayno maaragtay ayagaa kala isdirsana ma dhahayno sida qof hadaa uu meeshan ka yiri. Laakiin waxaan leenahay adeer noo joog, hadda kacdoonkan maba u baahninba nin kale cusub uma baahninba. Xitaa waataan ku maamaahayo haddii xitaa uusan dhuminayn wixii loo soo halgamay. Meesha filin kale wato waxaa weeye in Cabdiqaadir meesha laga saaro oo kacdoonkan siduu ku bilaabmay la baabi'iyo weeye. Marka Cabdiqaadirna 5tan sano ma ahe, 3 sano ama 2 sano keliya haddii dadku ay isku meel ku socdaan oo uu yidhaa alale waa waxa u soo halganay baa noo muuqdo, isagaaba iska degahayo ka tegahayo dhahayo daniis raacanahay. 5 sano waa inuu gaarsiin baa laga yaaba xitaa qudhiis haddii la siiyo 5ta sano. Laakiin kacdoonkaas buluugga ah oo markaa noo bilaabmay, dadka ma aragtaay raba inay fariisiyaan meesha ay naga soo gelayaan waa inay ninkaa meesha ka saaraan. Marka anugu dardaaranka aan siinay waxaa weeye in maaragtay taas aan la baabi'inin. Midda kale, nimankan horgalayaasha ama u eg ama lagu sheego nimankaas SNM baabaroone, qoladan maaragtay kale oo Garowe ninka keenaan waa sun caadi kusoo dhex fadhiisanayso, hadda seeta wuu kaaga qarribahayaa. Marka nin Garowe laga soo dirahayo, nin Hargeysa laga soo dirahayo, nin Dubai laga soo dirahayo, anugu waxaan qabaa reesi Qaatumow kulligeen maaragtay hangool farala iskaga taaga. Waana ka baxa, aad baa umahadsantihiin intaas sisaan. Qof kale sayb amiisa adaa meesha maamulaye.
Adaa mudan, adaa mudan. Shirshoore iyo Doctor Cusmaan midkiin ha qaato. Shirshoore, Doctor Cusmaan ma u dhiibna?
Ah, doctorka siiye, doctorka siiye.
Haye, Doctor Cusmaan, soo dhawow.
Shibshar oo maqan tahay.
Soo dhawow mudane. May, wallahi way joogtay, shaashaday garaacaysa waa howl.
Hala waa idin salaamay dhammaantiin, salaamullah.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslima kulligiin.
Soo dhawow, waa mahadsan tahay Shirshoore inaad na siisay waqti.
Shishor waa kaaga mahad celinaa walaal, maasha Allah. Shishor, maasha Allah. Horta waa idin salaamay marka hore. Marka xiga waxaan rabaa halkaa waxaa saaran madaxweynihii iyo Cabdirasaaq, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka SNM. Horta runtii qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay marka hore in la doorto, waxna uu doorto ayuu xaq u leeyahay muwaadin kasta. Cabdirasaaqna waa muwaadin reer SSC, inuu han doorasho yeesho oo hallay doorto yidhaahdo in lala yaabo maaha, laakiin waxaad ka helaya meesha ka hel ayaa taalla. Waxaan horta reer SSC ow dagaal tiknolojiyada oo casri ah oo modern ah idinku socda. Wax allaala wixii aan SSC dan u ahayn, haddii ay yihiin SSC gudaheeda, ignore gareeya. Haddii ay meel bannaanka ka yihiin, gantaalada kurida. Waxa keliya SSC ree SSC uga hadli karaan dadkeeda, maxaa la dhihi jiray, sida aan anigu qabo waayo, waa fikirkayga ee positive-ka ah, waxa positive-ka ah, wanaagga ah, horumarka ah, developmentiga ka socda, wanaagga iyo quruxda iyo maamul wanaagga iyo dowladda maaragtay SSC sida ay maaragtay muxuu ahay ugu guuleysanaysa step by step howlaheeda programka siyaasadeed ee targetka u ah, sidaas looga hadlo. Laakiin waxa keliyoo la raadinahay runtii in reer SSC social media ahaan iska hor yimaadeen. Waxaan hadda soo maray qolol fara badan oo reer SSC dadaa u furan, laakiin aragtida SSC iyo mabaadi'da SSC iyo laxajeclada SSC aan ka hadlaynin. Waa ka xumaha marka waana u sheego hadda qeybtood waa aan ka soo hadlay oo maaragtay inta kor qabsadaan ka soo hadlay. Waxyaabaha SSC dhexdeeda ah waxba idinka dhibi maayaana, ignore gareeya, ha ka hadlinina. Waa waxa laga doonayo inaad ka hadashiin. Dhagaxa haddii qof kugu soo tuuro, inaad dhagaxa dacweyso iyo inaad qofkii kugu soo tuuro qabsatid, waa mithaal aan usoo qaadanaa. Haddii dhagax lagugu soo tuuro, dhagaxa ha la hadlin, laakiin gacanta soo tuurta la tacaamul. Haddii aad dhagaxa la tacaamusho, faa'iidadiisii wada gacantii soo tuurto. Kuwa badanoo aad la muranto dhagxaan badan ay kugu soo riday maana, saasaan ula jeedaa. Ignore gareeya, adigu ha ka hadlin qof reer SSC-ya hadduu say doonto wuxuu rabo uu qasaayo, ha ka hadlin, ignore gareey. Macnaha kalsooni waxaad ku qabtaa maamulka meesha ka jira. Maamul loo baqaa ma ahan maanta, awood ahaan loo baqi maayo, institution ahaan loo baqi maayo, wax aad uga baqee ma jiraan maanta. Marka keliya waxaa la rabaa waxay tahay Holaca iyo dabka la rabo in aas platformyadan social mediahoo dunida maanta ay isha ku hayso oo runtii ka muhiimsan waxa realityga ahoo muuqda ayagii kortood laga aamino og yahay, maaragtay runtii in la bedelaa la rabaa. Dib maanta dhan laba qof oo reer SSC comparison lagu sameeyo sax maaha. Ninka kan waa la dooran karaa, macnaha doorasho waa soo doonan karaa, inuu wax doortana xaqu u leeyahay, laakiin waxaa la rabaa qofka madaxweyne Cabdulqaadir oo Cali la tartami kara oo dee waxa lagu tartamaa waa waxqabad. Qofku wuxuu qabtay weeyaan, waxaasaan soo qabtay ama waxaasaan qaban doonaa. Waxaa ka fiican in qofka la yaqaano. Maalintii la doortay oo reer SSC doorteen oo odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanadii iyo dadkii maaragtay guddigii 33da sida uu soo bilaabay nidaamka loo doortay oo SSC ay madaafiicda ku daadanaysay isbitaalada iyo masaajidda, sidii ugu guuleystay, Ilaahayna uu asaga nasiibkiisa uga dhiga hogaanka asaga uu ahaa inuu ku xoreeyo dembiilayaasha uu kusoo qabto xargeliyo. Maamulkii la dhisay labada sano loo qabtay, labadii sano ka hor hadafkii lalahay uu gaarsiiyo, horumarada iyo howlaha socda iyo khayraadka laga faa'iidaysan rabo iyo wasaaradihii iyo institutionkii maamulka oo hormariyey heer caalami ah uu hormariyey. Maaragtay runtii waxyaabaha ka socda wax la tilmaami kara maantirada ay qabaan. Marka waxaasoo dhan wax ka weynuu haystaa waa ilaa lasoo bilaabay halgankan ama SSC lasoo bilaabay inaan hal habeen fikirkiisu isbedelin, inuusan hal maalin meel SSC u dirsatay ama gurigiisa inuu aadayo asaga danihiisa gaarkaa maahana uusan aadin. Marka intaas ciddii kula tartami lahayd, welcome, gacmo furan kusoo dhaweeya, boorarkaa weliba lagu dhejaa la dhaho. Yaan halkaa laga samaynayn wax dadka qaybi kara. Haddaad qof wax ka sheegto, qof aan caqligiisu qaybsamaynaa la safanaya, dadkiya bulshadiyaa kala safanaya, qabiila wixii loo kala basalay noqonaysaa baraha bulshada. Marka inaad basal ku noqotaan waa dagaal diblomaasiyadeed oo danabeysan oo technologiya oo laydinla damacsan yahay. Waxba waa laga qaadi waayo maamulka. Markii laga qaadi waayona waxaa la rabaa barnaamijkaas in laga sameeyo. Ha ka hadlinina, ignore gareeya, laakiin dhagxaanta cidda soo tuurtay la tacaamilo, la xisaabtama, dhagaxa lasoo tuurana ha ka hadlinina. Waa mahadsantihiin.
Doctor Shirshoore, adoo mahadsan, qaado markaana kaysaa kugu xigay insha Allah.
Waan salaamay dhammaantiin. Sorry, codka iga yar xiran harka baa hayee.
Aan sare qaali, soo dhawow.
Waxaan iniin sheegi lahaa uun horta meesha alxamdulilah wax personal attack iyo waxba kama dhicin, dood caadi uun bay ahayd. Muhiimaduna waxaa weeyaan dadkeena horta Firdhiye mar kale tiimkeenaas sometimes waxbaa naga khaldamo, waxaan ka dhignaa Firdhiye qof aan ahayn inuuna maamulkeena hagi karin, laakiin wuu hagi karaa. Markaan dadka la doodanana waxaa fiican inaan ku dhahno, "Why do we think Firdhiye mar kale inay muhiim tahay oo very important ay noo tahay oo qof had iyo kow sheekadii bilaabaya inuu noo yimaado?" Aniga haddaan fikradeeda ka hadlo, Firdhiye anigu waxaan u wataa maadaama uu already 2 years oo temporary uu halkuu na geeyey, dee obviously everybody uu arkayo, caalamku arkayo, Soomaali Maxamed arkayo, reer SSC arkayo. Waxaan jeclaan lahaa in loogu daro electionkan hadda si uu u fuliyo howlaha qabyaha ka ah, meaning borogaraamo badan buu soo xidhay, whether it's internationally or ay Soomaaliya dhexdeeda tahay, howlo badan baa qabya ka ah. Qofkana markuu temporary ku jiro iyo markuu permanent shaqada ay tahay dee isku title ma aha. Marka taas waa ani u rabaa Fadhiyo inuu soo noqdo, hawsha qabyada uu dhammaystiro, si fiican uu maamulka lugihiisa ugu istaago. Kabacdi de anybody oo reer SSC Khaatumo ah, as long uuna ahayn dad lasoo shaqaystay labadan geesaha naga xiga, anigu waxaan aaminsanahay inuu xilka noo qaban karo. Marka maamulkeena wuu qaangaadhay, qof wax yeeli kara male, even though hadda xataa aan aaminsanahay qof Khaatumo intuu tunka saarto la carari kara inuusan jirin, laakiin qof ajenda kala wata ama dad kale ay ku shaqaysanayaan uu waxna yeeli karo. Muhiimaddu waa intaas. Haddaan Cabdirasaaq Khaliif usoo noqdo, dee Cabdirasaaq Khaliif resumegiisa waa obvious, qof ka doodaya ma jiro.
Wixii dhacay 2022gii December ilaa iyo dee haddana ku qabsatay bay noqotay. Ma fahante? Qof istaad raaciye weeyaan markaan reality ka hadlo, wuuna ku mahadsan yahay, waqti adagna wuu nala soo qaatay. Laakiin muhiimaddu waa maxay hadda?
Sure.
Hadda muhiimaddu waa maxay? Danta Qaatumo. Asaga shaqsiyan as a candidate for Qaatumo, intuu asaga black and white isa soo cadeeyo horta muuna dhihin, afkiisa kama hayno, number one. Number two, waxaan ka haynaa dadka annaga cadowga ku ah ama jiritaanka Qaatumo cadowga ku ah ama Fadhiyo kasoo horjeeda inay yihiin dadka asaga bushkaraynaya oo sanka naga marmarinaya, asaguna uuna soo faar ka hadlin oo yidhi ama ma ihi musharax ama waa ahay. Maxaan kala soo baxnay meeshaa marka? Ina lagu soo riixaya ninkan, not only in loo bigareeyey siyaasi ahaan, I believe also in qabiil ahaan loo bigareeyo. Qofkii fahmaya fahmi kara taas, kor baan ka goosanayaa.
Sax.
Marka maadaama sandullahan la wado, asagoo horta waa horudhac. Madaxweyne Qaatuma asagoo ma raba absolutely, laakiin muxuu rabaa? Inuu wax qaso, dad u sallaxa bahasha. Dadka loo sallaxayana maalin kale taan caddayn doonaa. Asagu wuxuu kubaateyn buu meesha u socdaa. Kubaateyntiisa hidden agenda ku jirta, qof kalaa la wataa. Nicimana waa u sheegay qofka la watee lasoo riixayo daaha gadaashiisa. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, dhakhtarku wuxuu yidhi idinka ha isku muuqanina. Ma aha Dhakhtar Cusmaan oo annaga iskuma muuqano, laakiin waxaana loo soo maleegaya, walaalo, waa inaan ka hortagno oo shacabka waa in loo sheego waa siyaasi, waa ruuxi, waa hebel, waxaasoo dhan yaa wuu yahay, laakiin dee Qaatumo uma aha. Muhiimaddu waa intaa. Waxa Fadhiyo loogu soo xoqonaya qofkii aqlila wuu garanayaa oo asaga loo soo hormarinayo. Marka muhiimaddu waa intaas. Ragga daaha dabadiisa laga soo riixayo asaga u sallaxayana maalin kale tan ka hadli doonaa insha Allah. Waan soo ballaadhin doonaa, waana ini ka baxay.
Waxyaalaha la doonayo oo ninkan loogu dhigan yahay oon qayrkiis loogu dhiganayn, waxaa la ogyahay isagii Firdhiyo inay jifi hoose isku yihiin. Firdhiyo unbaa lagu riixayaa mooyaane isagu inaanu qabanayn. Marka xaalka Soomaaliya laga hadlayo waa la wada ogyahay. Waa mahadsan tahay. Dalqaf waxaan leeyahay, ustaad Dalqaf, soo qabso haddaad kari kartid, aad free tahay. Kaysow, soo dhawo.
Waan idin salaamay dhammaantiin.